Baan kuu fadhiisanaya, waa kasii dhacaya. Horta wax kale ma aha, waxaan rabaa laba qodob inaan dul istaago. Su-aashii ahayd saadaalinta waxa weeye labada maamul ama labada jabhadood ee SSDF iyo SNM soo weerari karaan waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wafdigu uu hogaaminayo waqooyi bari ku sugan. Horta intaanan taa sharaxaadeeda gudagelin, waxaan rabaa inaan hal qodob dhex gashto. Horta Laascaanood madaxweynea lagu dilay ama madaxda waa lagu laayaa, beenaha faafay bay ka mid tahay. Example, madaxweyne Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, caawa inaga hooseeya. Ma waxaa dilay duulaan lagu soo qaaday miyuu ku dhintay, mise waxa uu ku dhintay ama uu ku baxay gacantii istaafkiisa? Dadka dhahaya ama soo celcelinaya madax baa meesha lagu laayaa, shilkaasi waa run Laascaanood inuu ka dhacay oo ah caasimadda waqooyi bari, laakiin yaa geystay? Duulaan lagu soo qaaday oo SNM kusoo qaaday kuma dhiman, mid SSDF ay kusoo qaaday kuma dhiman, mid Al-Shabaab ay kusoo qaaday kuma dhiman, mid qabaa'ilo kale oo hubaysane ay soo qaadeen kuma dhiman. Marka dadka ka dhigaya in Laascaanood madaxda lagu laayo, dee geel Maxaas indha kulku ka saabay yidhahdaan reer Xamarka, kurtunkaas ku rugrugtaay. Waxyaalahaas waa waxyaalo propaganda ah oo la idiin soo dhiibay oo aydan ka fiirsan oo la yidhi noo dhaha keliya. Laascaanood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gacan libaax buu ku jiraa, ammaankiisana waxa sugaya waxa weeye waa mujaahidiintii iyo ciidamadii qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Hebelow ciidanka fasax iyo bowa ma soo qaban kadhaa iyo waa dhici kadhaa iyo meeshaasi kama shaqayso. Meesha dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, rool baa ka jira, ciidamadii baa jooga, dadkii shacabka oo u dhashay dad waxa weeye asliyan dowlad nimada u dhashay baa jooga. Marka ka daaya dadka wararka brobagandada ee aad faafinaysaan. Macnaha inaad ciil hadasho ama aad cuqdad hadasho waxaa kaaga qurux badan in aad waxa weeye maslaxa hadasho ama aad caafimaad hadasho. Taataasaan leeyahay. Puntland iyo Somaliland ama labada jabhadood ee SSDF iyo SNM, horta Puntland haddii ay hayso awood ay waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ku weerarto ama ciidan ay haysato weerari karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqooyi bari jooga, ammaankeeda iyo securitygeeda social media ay ku adkeyn lahayd. Ciidamada ay ku faanayso ee ay leedahay waxa weeye waxaanu ku weeraraynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood imaanaya, waxaa qurux badnayd ciidamadaasi inay ilaaliyaan YouTubeadan layska jabsanayo, Facebookyadan securityka jilicsan ee intii password looga dhigo maamada federaalka 33 layska jalabsanayo ee waxa weeye hadhowna laga daba ooyayo. Ciidankaasaa u baahan inuu securityka Puntland uu ilaaliyo. Marka ma jirto ciidan Puntland u heegaysan ama rigada u fadhiya oo wax weerari kara, waxna soo qaban kara, kumana fakeri karaan, waayo awooddaa ma laha Puntland. Marka waxaan leeyahay, intaad waxyaalaha ka sheekeynayso, securitygaaga password, strong password samayso, oo passwordkan yare 33 maamada federaalka aad YouTube-ka u samaynayso iyo Facebooka iyo TikToka ee hadhowna aad leedahay bowa aa layga jabsaday, intaad iska dayso password, strong password samaysaan ku leeyahay. Qoladan kale ee waqooyi galbeed ama SNM-na iyagu dee timirtii horeyba dab ulaayihiinba, oo haddii Ilaahay kuu idmaayo wuxuu yidhi itaalkeeda hadday leeyihiin naguma eegtaan. Haddii awood Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalku halkaas joogto lagu soo qabanaya ay hayaan walaalaha iyaga reer waqooyi galbeed, waxa weeye galbeed, dee 1500 ee wiil 4 sano halkaa kuma xidhnaadeen oo awooddaasay kula soo war maxaa
Wareer Abutiyo. Inaadan kelmad yar baan ku odhanayaa waxaan ku
Maya, Ismaaciilow, doodiisa inaad doodiisa ha dhamaysto Suldaan, waa qaadanaysaa adiga ku xiga.
May Waan kasii degayaaba hadduu su-aali weydiinayo abti, waa sii seexanaya.
Maya, isagaan su-aal rabay inaan weydiiyo, waayo anigu inaan wax qaadan rabo. Waa ninkii gebiye wuxuu yidhi Ninkii gebiye wuxuu yidhi bowdada markii aan ka jabay iyo boqorka taaggiisa habeenkiiba way bedhan lahaa bahalkii cawleeday raggii baarqabada ii qalqalay beerka ka ogsooni abaal badan abaal bara abaal bur iyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
Yaa walaal.
Shalay markii 9-ka bilood uu dagaalku Laascaanood ka socday ee uu sida muxuu ahaa ku talagalka aanan dagaalka u bilaabmay, wadigii Laascaanood ka dhex muusannaabayay ee lahaa tolo ayayaa daarooday, tolo ayayaa hartay, wadigii lahaa. Maanta adoon wax fara badan ba haynin oo degmadii aad ku dagaalantay qabsaday, cid weliba taa way ogtay, oo aan wax kaloo buuranoo intaa aan haynin, Ila tahay inaad ku degdegayso inaad magacyo durbo u bixiso Puntland, inaad magacyo kale u bixiso Somaliland, ood kolle jabhad SNM ku tilmaamto, kolle Waqooyi Galbeed aad ku tilmaamto. Horta Waqooyi Galbeed gobol baa la yidhaa, waa gobolka Hargeysa. Oo halkeed geysay Tog Dheer? Bal iyadana magacu bixi. Oo halkeed geysay Sanaag? Ile dowladda ka talisay, bal magacu bixi. Oo Boorama halkeed geysay? Waa Awdal State baad odhan doontaaye, dee dowladda ka talisay, iyadana magacu bixi. Bal dalkii oo dhanba Hargeysaad ka dhigtaye oo Waqooyi Galbeed baad tidhiye, bal dhulkii kale magacu bixi. Sool Bari baad joogtaaye, bal Sool Galbeed iyadana magacu bixi. Oo magaaladii labaadee ugu weyneed gobolka Sool waa Caynabo eh, iyadna magacu bixi. War
Ku weydiinayaa baad igu tiri, waadna cara hadlaysaa. Su-aasha bal guda galbal. Ileen hadalka anaa watay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye
Maya, adigu qamshaxsado, waxaa halkaa dhexarar looma baahnay, fadhi bal intaa taqaana waa lasla dhaafay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, inagu waynu isnaqaanaayo, dad wada deegaanaynu nahay. Dadkan Soomaaliyeed kale ee meesha jooga xaqiiqda u sheeg. Madaxweynahana dabin ha gelinin, ummadda Soomaaliyeed dabin ha gelinin, runta ummadda u sheeg. Waad mahadsanta.
Maya, dee wax macnaha hadalkaa ma dhihi karee, ii dheh miyaa? Su-aal baan ku weydiinaya waad hadalkii iiga dhigtay. Ilaa hadda su-aashii aan hadalka kaaga baxay ee aan ku sugayey, aan hadalkii anoo wata ima aadan weydiin. What's your question? Su-aashaadu maxay tahay?
Waayo hore noo wada niyow, laba nin inay isu jawaabaan dhegeysano maahane, waa siyaasadda ay hore noogu celiyo.
Inaadan balukaadi Bal ii kaadi.
Ah, arrintan hore noo wada.
Dee hadal baan watay, waxbaan ku weydiin.
Tiriyan werin mawlaca, xilliga mawlaca gelin.
Ah, hore noo wada, hore noo wada.
Ii kaadi, ii kaadi, waraadha dee.
Maya, dee ninka hadalka u daa. Halow, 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 ninka hadalka u daayay dee.
Waa idin ixtiraamayaa dee, maxay tahay sida qowsaaradii baad u dhaqmaysaane.
Ah, ninka hadalka u daayay dee.
Arraa gudoomiye baarlamaankan ka hormar, gudoomiye baarlamaanka uu ahaa ilaa
Waaye waaye.
Ah, mama, ninka hadalka u daayay dee, laan dheelayso ninka nina la hadlaya, ninka u jawaabay.
Bismillah. Waaye niyow, horta dadkii waxaa iskaga khaldan wada dhalashadii iyo waxa weeye waxa la ystiro. Walaalkayga reer Waqooyi Galbeed ama reer SNM wuxuu yidhi, sidaan anigu hadalkiisa u fahmay, macnaha ma jambal bay ka tahay, ma wuxuu macnihii ma caqliyadaydu ku ciyaaraya, ma fahmin. Wuxuu yidhi shalay waxaad lahayd tolaaya yaa Daarooda, yaa Hartiya, yaa Daarood Ismaaciilay baad lahayd. Waa sax. Haddaan taada kuu raaco walaalow, anuu nin Dhulbahantaa baan ahay, adna nin Isaaqa baa tahay. Anigu waxaan la simanahay Muuse Abukar reerka la yidhaahdo. Adiguna ciddaad la siman tahay waad garanaysaa. Marka haddii aan idhi tolaaya yaa Daarood Ismaaciilay ama Hartiyow, dee ma ihi anigu goblan, ma ihi nin rag iyo rabbi bale baan ahay oo rag la dhasheen, waa qodob. Laakiin haddaan taada kuu raaco, way kaa wareertay mala, waxaad istiri jambal kala dhex dhig. Haddii waxa weeye siyaasad laysugu turayo ama laysugu hambaynayo tolaaya yaa Daarood Ismaaciilay ama garab gal laysgarab galay, walaalle anigu nin Dhulbahantaa baan ahay. Daarood Ismaaciil ninaan xabad la ridin ma jiro. Marka haddii adigu ay kuu muuqatay halka maalin anigu aan kaadhka xoqday, warde anigana kaadhka layga marsaday. Tolaaya yaa Daarood baad leedahay, tolaaya yaa Dhulbahantaabaa laygaga xoqda. Meelaana ka dagaalamin guri Daarood Ismaaciil iska daaya, midaan Soomaali Maxamed deganayn oo aan xabad ka ridin ma jirto. Maalin walba sidii laylahaa wiilashii indhaha cascasaaya Daraawiishtahaabaa soo socda, meelaanan qarribin oo aan layga marsan oo aan layga xoqan ma jirto. Marka yaysan kuu muuqanin halka maalin anigu aan kaadhka xoqday. Waxa weeye kaadhkani waa kaadh magacaysan oo diyaarsan oo ummad wada dhalatay dhex yaalla. Berri Mareexaan baa iga marsanaya, berri dambe Majeerteen baa iga marsanaya, aniguna maalintan u baahda waa marsanaya. Marka waxba ha ka dhigin kaadhkan waxa weeye la xoqdo. Haddii dee si kale aan u dhigo ama aan qabiileeyana, war waxaanaad dee ku dhex wareersan tahay waa xaafad, ama annagu aanu isku qabsanno ama aanu isku riixriixno ama aanu isku dacaayadayno, adigu kolba kii victimka ahaa ee loo xoqday baa tahay. Muhiimaddu ama tolaaya ayaa Daaroodii ha la yidhaahdo ama tolaaya ayaa Qaboojiya ha la yidhaahdee, adiga riyadii ma lagaa kiciye? Haa, riyadii waad ka kacday, kaadhkiina waa la marsaday. Ama Majeerteen ha marsado ama balaaya cayaadha kale ha marsato, muhiimaddu in riyada lagaa kiciyo unbay ahayd. Riyadiina waa lagaa kiciyey. Welcome to the reality baan leeyahay. Leefleefowgii iyo bajiyihii iyo moxogii iyo sambuuskii cadaalixii baa ina sugaya. Unukoo dhan mahaasaan ku shirbey haynaa. Qoladii Murursadana waxa weeye xaafadoodii, haddii Ilaahay Daynile waa heshiis.
Wixii waa isku soo dhammaadeen. Al-Shabaabkii iyo dowladda federaalkuna Qadar bay ku wada hadlayaan. Dee hadda kadib murqaankan aad Hargeysa la fadhidaan, reer Waqooyi Galbeedow, bal aanu wada aragno. Waxaanu rabnaa Aweys Cali Baafo markaa taqsiinta saartaan inuu yidhaahdo yaa aryaa iyo doorku masaane walax u cunu lahaayaan. Marka walaalle, welcome to the reality. Soo dhawow baanu idin leenahay. Belena ma jirto, madaxweynuhuna waa imaanayaa. Anigu waxaan idinla talin lahaa, reer Waqooyi Galbeedow, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Khamiista Laascaanood yimaado u sheega, waxaad tidhaahdaan: "Waar jaalla madaxweyne, dee murqaankii nala fogaayo futa jiir buu nala galay, bal halkaa ma garanaysaa Rurnurgood iyo aaggaa dee dadartu iska taallo, marna maxoggaa nagu habade, bal wuxuun weydiista kaalaya." Madaxweynihii dhammaa baanu idiin keennay. Xiniyaha keliya ee waqooyi degan waa aniga. Jamhuuriyaddii dhammayd ee Soomaaliya ahayd baa intaan soo raray oo Isaaquusan soo rarin oo iga faa'iidaysta, Majeerteen iyo Isaaqow, anigaba labadiina maamulba anaa idiin hadlaya. Waayo wax rag loogu mahmaaha maahane, 30 iyo dhowr sano iska daaya xataa dowlad federaal inaad keentaan oo Puntland aad u soo rartaan iyo Somaliland. Anigu macal dowladdii dhammayd baan idiin soo raray. Marka kaalaya dowladda wax ka codsada, wax weydiista, way idin cafinaysaa, cafis bay idiin fidinaysaan. Noo murqaan dambe, noo balag ku cayaadhay bow anigoo wada daawanaynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Shushumowga iyo bukureyda iyo koostada ka soo baxday Afgooye, xaafaddii ma garanaysaa baalguray baynu isugu imaanaynaa, istunkaynu daawanaynaa. Haddaynu doonno caweyskii waxaynu aadaynaa Jawhar, haddaynu nagu kacdana dee xuska odayga Abgaare jasiirad lagu dhigi jiray baynu ka qayb gelaynaa. Marka soo wada dhowaada, murqaan dambe oo laysku gaadaya haba yaraatee ma jirto. Walaalihiinni Mareexaana waa kuwan.
Soo gubi marka garaad, soo gubi, soo gubi.
Waa soo rarteen, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. No hard feeling baa idin leeyahay, waa idin salaamayaa.
Ay Suldaan, wax ma ku darsanaysaa Ismaaciilow?
Ma iga qosliy wadaadku, waan isfahmaynaa wadaadka, waan isfahmaynaa. Waxaa ku leeyahay awow, wixii yaraayna dhex maray waa la xalinaya insha Allah. Madaxweynuhuna wuxuu furay.
Horta bini aadamku waaba u samaysan yahay inuu waxaanan isgareeyo, wax runka ku dhoweeyo, waxna been ku dhoweeyo. Bini aadamkaaba u samaysan oo isla yaabi mayno. Midda uu leeyahay ninkan odagaahi Firdhiya qol lagu soo xiray Xamar ah, kolley taas waxaan isleeyahay hadal Waqooyi Bari ka yimidna maahan.
Sheekadii sheekada ma imaada.
Firdhiye ilaa Galmudugaan roog gaduudan u dhignay, Xamarow madax ka ahay, maamul goboleedyaduu dhinac fadhiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaana dhistay. Xisbiga Xasanow ka tirsan yahay, isku xisbi waaye. Si sharaf iyo milgalana Xamar waa ku joogay, waana loogu soo dhoweeyey. Caqliga nin weynow keeni kara in Firdhiyo Waqooyi Bari ka socda qol lagu soo xiro, maamul goboleedyadii kalena lala shiro, kolley caqliga ku fekeri karaahay aniga iguma jiro, laakiin dadku ku jiro ma gara karo. Taas intaasaan idhi. Niman yahow.
Ma waxaad beeninaysaa kuula dhuuqee? Ma waxaad beeninaysaa inuu Xasan Sheekh Firdhiye u yeedhay oo Xamar ugu yeedhay labadii maamul labadii inaana kula dhuuqo mise ninkan waxaa ma ogaya kula dhuuqo?
Markuu dhammaystaynu u haynaa su'aalo badan, aniga qudhada su'aalaan u hayaa, ha dhammaysteeda.
Ku soco, ku soco.
Markuu dhammaystay uu yidhaahdo waa iga soo dhammaatay baynu su'aalo u haynaa, adna waad weydiin, adna waa weydiina. Ku soco Madarka Cisow.
Arrinkaas marka anigu caqliyadaas mana ku fekerin, mana kala socdo. Nin weynow anigu kula hadlaya ma ahi wiil yaroo soo cararay, nin sano 60 ku jiraan ahay. Hadalkana xanaf waan ka ilaalinayaa. Intii aan Ilaahaygu ogyaho run aan ka ogahana waa ku soo dhowaanayaa. Wixii aqoon darro ah oo iga dhacana Ilaahayaan cafis weydiisanayaa. Laakiin reer Waqooyi Barina waan ahay oo nin ah ayaan ahay, haddaad ilaab gara karto. Reer Galmudugna waan ahay. Maadaama labadaa maamul goboleed aan ka soo jeedo.
Odayaasha nabadoonnadana aan ku jiro. Inta arrinkaas aan ka ogahayo xaqiiqa ahaan ka sheegayaa, oday ahaan beelaha Hawiye waan u tagnay madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, si fiicanna waan u
Professor Arko, soo dhawow. Waad aragtay siyaasaddii Soomaaliya.
Laakiin Kalmeer baan rabaa inaan ka dhaco ninka nin weyn adoo raalli walaal.
Waaya, ka dhac.
Xasan Sheekh gacanta u taagan mataqaanaa, weli ma garanaysaa uu ku dhegan yahay.
Nin weynow nin weynow may maqlaysaa?
Waxa weeye maxaabiista maxaabiistii Maxaabiistii Isaaq in la sii
Nin weyn, may maqlaysaa?
Soo diriyo diriyo Soo dhigay nin baa hadlaya ogsiinayna.
daayo. Xasan Sheekh gacanta u taagan waxay tahay mataqaanaa oo aan runtii wax innaba haba yaraato suu midna ku doorsanayn innagaan fahmine, waxa weeye maxaabiista Isaaq in la sii wada daayo, markaasaan Laascaanood imaanaya. Isaga taasay kaga dhiganta, waana ka dhab moogtahay weliba Ciro weliba Ciro Ciro weliba Ciro weliba waa ka aaminsan yahay, waa kaga
May taasi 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 fiiri taasi markii hore listen to me. Inaad taasi waxay ahayd mataqaanaa, waa sax, waa runtaa, laakiin waxay ahayd intaan Israa'iil la keenin buu halkaa taagnaa. Intaan Israa'iil la keenin ee aan heshiiskan Israa'iil dhicin ayuu halkaa taagnaa oo lahaa maxaabiistaa la sii daayo, waana waxyaabihii ay isku ogaayeen Ciro weeye. Laakiin Ciro waa kan dee dhabarka ka toogtay ee Israa'iil keenay ee heshiiskan yimi.
Caadiye.
Haatan marka maxaabiistii waxaa cid kama wada hadli karto, meeshana ma soo dhigayo haatan. Waxa keliya weeye, war Israa'iil, Cirow, Israa'iil heshi ma ka noqonaysaa aqoonsigan oo dib ma uga noqon mise ka noqon maysid? Hadduu yidhahda waan ka noqonayaa, innagaa wada hadlayna. Maalintii dibad waa kii pictureka siiyey, waa kii yidhi Suudaan iyo South Sudan saasay u kala go'een, Eritrea iyo Ethiopia saasay u kala go'een, waddadaasaa mar. Marka picturekaasuu hadda u ogolay inuu yidhaahdo 5 sanana aan midowno ama 10 sano, kadibna afta dadweynaha la qaado, kadibna dowladnimada saa ku qaata Israa'iil xiriirka ku jar.
Inaad laakiin Meel baa jirta, nin weyn, meel baa jirta tartan ay kaga jiraan isaga iyo ninka la yidhahda Deni.
Laakiin haddii
Tartan baa jirta ay ku jiraan, tartankaana ma taqaanaa?
Waa xildhibaanada, waa xildhibaanada.
Waa Xildhibaanada, exactly, haddaad fahantay.
Waan ogahay
Halkaa wey.
Laakiin de kan macnihii fahir kan labadaasaa u dheer. Kan waxa weeye kan hadday leen xilkii mutuxileedkii madaxweynenimadu hayaa, moogtahay Xasanku xildhibaanada indheh waa u muuqdaan oo ilbusaa ugu qalloocinayaa, heshiiska kalena saas ugu muuqdaa. Cid annaga Waqooyi Barina muhiimadiisu, maamulka Waqooyi Barina muhiimadiisu wuxuu u haystaaba inuu marba cidda ay ishayaan inuu ku karbaasho, ama Ciro ha noqoto ama Siciid Deni ha noqoto. Ujeedkiisu waa intaasba. Marka shaafalatan aanu kuma jiri karna inaad arday inagoo eeg maamul baynu nahay in maalin walba in lagu shaafalateeyo oo la yidhaahdo wallaahi haddaadan Ciro adan saa yeerin halkan aan istaaraya qoladii halkan fadhiday ee Soomaaliya toos qaadi jirtay, Daraawiishta ahaa ee Birishka ahaa ee Soomaalinimada jeclaa, kuwii baan istaaraya. Dee waxna wax aanu qaban karno ma aha waxyaalahaanu ka doodayna taas. Qofkuna biniaadankaayna waxaa la yidhi adigu haddaadan uu ku aqoonsan waayo, inaad adigu is aqoonsato oo adigu aad go'aan gaadho oo baa la rabaa. Hadda maanta waxaan arkaya madaxweyne Firdhiye kusoo degay garoonka, wallaahi waa bilaahi inuusan xitaa hadlin. De muxuu ku hadlaa? Arkay macnihii xitaa sidii berigi aamihii hore loo soo dhaweyn jiray inaan loo soo dhaweyn. Dadkii oo dhan baa iska wax badan fahmay oo iska dismoral noqday. Marka professor Professor, soo dhawow, soo dhawow professor.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan idin salaamayaa nin weyn iyo akhyaarta sharaf kale oo meesha saaran. Dee salaamun lahayn adeer, dee siyaasadda inta hadda badani oo aad ka hadasheen, dee intii muhiimkeeda ahayd raggii iga horreeyaaba yiriba. Laakiin nin weyn meesha calaamad su'aal ku saaran tahay waxa weeye arrinta hadda u dambeysay adigu aad ka hadashay oo arrinta Waqooyi Bari ah. Dee waxaad moodaa qolada talada haysa ama maamulka iyo dee madaxweyne Firdhiye inay noocaas guulwadaynta iyagu u samaysan yihiin oo aanay siyaasad cad qaadan karin, leannu Xasan inta u hartay waynu garanaynaa. Marka muudgalkiina in la yidhaahdaay hadda wax badan lala sii dhirindhiriyaay ama wax badan laga dhursugaayey sidii madaxweyne cusub oo mandatekiisu dee berri iyo beri dambe uu ka bilaabanayo oo afartiisii sano u cusub tahay, ahmiyaddaa in la siiyo anigu ma qabo. Waxaan qabaa wixii xaq loogu leeyahay dee Soomaalinimada ah oo dee aan cidina ka baryayn in dee si cad uu u bixiyo oo isaga ku xiran, iyadoo aan dee wax badan hadda aanayba ku xirayn oo Xasan dee dowladnimadiisu NGO iska tahay inta badan oo su'aalihii halkaa hadda raggu iska weydiinayey.
Saan kuusoo wado waaye, dowladda dhexe, dowladnimada iyo dadka waa loo kala sheekeeyey. Hadda dadkii.
Dowladnimadii ay arkeen, nin walbana dowladnimadii. Maanta fiiri Muqdisho, everybody oo Muqdisho ku nool waay uu u difaacaya, wuxuu u difaacayaa xornimadii, ammaankii, dowladnimadii. Wuxuu arkay sharafta ay leedahu arkay. Fiiri, ayadoo oo qof qabiil uusan ku difaacaynin, whatever uu joogo Muqdisho, ama ganacsi ha ku leesho ama ha ku noolaado. Niyo marka dowladnimadan way tagtay. Gobolkan Waqooyi Bari lagu leeyahayna udub dhigga iyo udub dhaxaadka dowladda federaalka Soomaaliya waaye, waana wax hadda shirkeeda uu socdo. Meesha maanta caawa aa falaaqaynaysiin meel ka fogeyna gaaraysaa. Niyo marka halka intaasaan kugu soo kooba.
Waa mahadsanta Marka.
Xasan Sheekh Maxamuudna niyo historical ka tagay.
Waa kasii baxayaayo, waa kasii dhacayaa, xilli dambe ii tahay, bal laba kelmadood ii dhiib.
Soo dhow.